Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan meel walba dunida ku joogtaan, waxaa idin leenahay soo dhowaada, kuna soo dhowaada YouTube-kiina Hakaba News. Daawadayaal, maanta barnaamijkeena waxaa marti inooga ah Anwar Mustaf Cabdulaahi oo si fiican loogu yaqaano geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan degmadani Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Marka hore Anwar, soo dhawow, kuna soo dhawow YouTube-ka Hakaba News.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah 7da bisha 12aad 2022da, Raadiyo Afgoy laygu soo dhaweeyey in aan macnaha saaxiibadeyda ayaan macnaha ugu sheekeeyo taariikhda aan soo maray, nolosha aan soo maray. Insha Allah waxaa waaye diyaar baan u ahay, insha Allah aad baan u faraxsanahay, insha Allah soo dhawaada.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Anwar oo haddana noo gudageli doonaa taariikhdii uu kala soo kulmay dibadda. Hadda wuxuu ku nool yahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan degmadan tan Afgooye. In badan wuxuu ku noolaa dibadda, diaspora uu ahaan jiray. Bal waxyaabihii uu kala soo kulmay dibadda ayaa uu noogu sheekeyn doonaa insha Allah. Bal daawasho wacan.
Marka ugu horeyso waxaa weeyaan dibadda intaanan macnaha aan niyeysan ka hor, waxaa igu kalifay dibadda inaan aado waxa weeyaan burburkii oo hore oo dagaaladii hore Siyaad Barre markay dhammaadeen kadib, Soomaalida kadib oo barakacii cid walba marka maadaama ay qaxooti noqdeen, waxay ku fikri jireen si ay macnaha ay horumar ugu gaari lahaayeen, qaxootinimada ay ugu bixi lahaayeen, ay macnaha Yurub u gaari lahaayeen. Markii ugu horeyso waxaan tagay dalka Yemen. Yemen waxaan ku noolaa ilaa iyo 4 bilood. Kadib meesha ayaan ku guursaday oo caruur baan ku dhalay. Kadibna adiga Yementii saan u joogay kadib, reerkii hooyo ayaa maqneed, waxay ku maqneed Yurub. Hooyo ayaa macnaha ugu wacneed inaan micnaha anagoo shan aan nahay inay kaxayso oo Yurub aan tagno. Waxaana ka bilaabnay Yurubtii Norway. Norway in badan ayaan ku noolaa, muddo badan ayaan ku noolaa. Nin laga yaqaano waan ahay, maasha Allah, oo asxaabo badan aan ku leeyahay. Waxaan wada salaamaya horta asxaabteeda Norway, gaar ahaan Awees Amore. Waad salaaman tahay, ninku ku salaamaya waa Anwar kule. Insha Allah waad arki doontaa sawirkayga, wax walba, muuqaalkayga, dadkayga o dhan waan wada salaamaya oo dibadda ku nool, gaar ahaan Ingiriiska. Hooyadeyda, walaasheyda, walaalaheyga, kulli waa wada salaaman tihiin. Alxamdulilah, waa caafimaad qabnaa insha Allah. Caafimaad kadib, familka markaan ka baxo taariikhdaas, marka Yurub markaan joogay kadib waan iska shaqayn jiray. Waxaan ahaa nin darawal ah oo ka shaqaynayay samtreel wadi jiray oo xuduudka xuduud, macnaha dalka dal geen jiray. Saas ayaan macnaha waxaan ku maray Norway, Sweden, Denmark. Markaan kasoo tagay Latin America aan imaadayna, waxaan ku noolaa Venezuela, Argentina iyo ii sheeg meeshaan Colombia, magaalo madaxdeeda Indochina waa mataqaanaa umaleyna. Marka muddo ayaan meesha ku noolaa. Kadibna sidii ayaan kusoo dhaqaaqay, aan Soomaaliya ku imaaday oo intii Afgooyey aan kusoo degay. Waxaan isku dayay inaan noqdo mataqaanaa sportska, inaan soo kiciyo sports markaas dhintay Afgooye oo aan arkayo wax sports inaysan jirin. Markaas kadib sportskii ayaan sidii kusoo bilaabnay, guddoomiye ayaan ka noqday. Horumar markaan kasoo gaaray kadibna waa ka fadhiistay. Haddeertaan waxaan ku suganahay degmada Afgooye. Su-aal kale.
Waayahay, waxaa intaas dal ayaa soo wada martay. Waxaad ahayd darawal kaxeeya gawaarida waaweyn, samtrelka. Wax benefit ah ka samaysay ma jiraan inta ka shaqeynaysa gawaarida?
Wax private ah aan ka sameeyey way jiraan. Waxyaabo badan, guryo badan iyo beero badan ayaan hanti ka samaystay oo Afgooye. Hantidiina marka waxaa waaye nin kuley hadduu hanti barto, lacag barto, lacagta hadduu waayo siduu lacagta ku heli lahaa ayuu falkeeda galaya, soo maha? Marka dhallinyarnimadii aa naga xoog badisay, dabaqyo badan aan iska iibiyey way jiraan, alxamdulilah, oo maanta aan banaanka ka taagannahay. Wax maanta ii yaalay aysan jirin, laakiin taasna waa mahad Ilaah. Ilaah baa wax siismada leh. Haddana rajo waxaan ka leenahay inaan insha Allah Ilaah xaggiisa waxaan ka helin insha Allah.
Waaye, waxaa isku dayday in sportiska dib aa usoo nooleyso. Kooxdii tababaraha u ahayd kooxday ahayd?
Kooxda tababaraha u ahaa waxay ahaayeen, kooxda ugu horeysay waxay ahaayeen Alhilaal. Kooxda labaadna waxay noqotay Waxool oo markaas la dhihi jiray Tri Nation. Saaxiibkeyga Aweys Abba oo tree ah, aniga asagana kubadda ayaan wada ciyaari jirnay, asagoo difaaca markaas tree Aweys Kuusow ku magac dheer weli aad iyo aad. Funaanad waqtigaas oo uu ku ciyaari jiray xataa oo sanooyinka soo wareegatay muddo ilaa iyo 20 sano oo inta aan ku siiyey, aan ku guddoonsiiyey maaliyadda asaga uu ku dheelay oo dubo ah ayaa jirta weli. Marka sidii saaxiibkeygii ayaan kooxdii macnaha aan garab ku siiyey. Adiga alxamdulilah, Waxoolna waa koox weyn oo maasha Allah ah, wax walbana loo hanti beeri karo, inkastoo aanan ilaa iyo horumarkii la rabay aanan gaarsiin. Ugu dambeyntiina aan xoogaa yar maar farsamada iga yara qaloocata, laakiin waxaan leeyahay Waxool insha Allah aan iscafino de insha Allah.
Wareysigana aadan ugu faraxsanahay maadaama intaan bukaankan uu u hayay dhaawaca aan gaarsiiyey wuxuu, laakiin maanta ayaan ka daaweysmo oo kusoo foqo insha Allah.
Waaya, intii tababaraada u ahayd kooxda Waxool, tababarayaasha waxaa iska jecel yahay ciyaartooyda qaar. Ciyaartooyda ugu jecleed, ciyaartooyda marka tababaraha u ahayd, yay ahaayeen?
Ciyaartooyga aan ugu jeclaa wuxuu ahaa Maxamed Saciid iyo Abow. Gaar ahaanna waxaan aada u jeclaa Maxamed Saciid. Markuu joogo niyadda ayaa ii dhismi jirtay. Sababtaan ku jeclaadan waxay tahay cayaaruhu ku jiro niyadda ayaa kuu dhismaysa. Waa nin exercise badan haayo, aalminto fiican oo ku filan leh, waa fahan sooma. Marka garoonka maadaama uu ku wareeganayo intaas yar inuu ka muuqdo ayaan jeclaa insha Allah.
Waaya, hadda kooba adduun ayaa socda, ciyaaraha adduunka la ciyaarayaa. Kooxa u taageeraysa ma jirtaa? Kooxa taageeraysa ma jirtaa?
Wallaahi cayaaraha adduunka sanadkan ma daawado, waayo taasna waxa ugu wacan waxay tahay adduunyada ayaa mashquul naga dhigtay. Sanadkan ma daawado, laakiin shalay mid baan wareystay, kooxda aniga aan taageero Sember way soo baxday aa ladahay, banaankay taagan tahay, waana Brazil, waa koox caan ah la yaqaan.
Waa gartay. Haddii dib ugu soo noqo, ugu soo laabto qurbaha, imise sano ayaa ku nooleed?
Qurbaha waxaan ku noolaa sanad oo Yemen ah, iyo waxaan ku noolaa 2 sano oo Sacuudiya ah, iyo waxaan ku noolaa sanad gudihiisa Etoobiya, Sudan, Tripoli, Tunisia, ilaa iyo Tunisia. Intaasaan ku noolaa sanad. Kadibna waxa adiga Norwayna waxaan ku noolaa 7 sano. Baaska markaan qaatay oo weynaha oo dhalashadii kadib ayaan kasoo tagay. Ilaa haddeertaan dhalashada ayaan ka haystaa baasboor Norwegian. Marka intaan wareega adi qurbaha markii laisku daro kuli 25 sano waa. 25 sano ayaan qurbo ku jiraa. 15 sanona, 7 sanona waa tan haddeertaan Soomaaliya ku sugannahay ilaa 8 sano.
Waayahay, maxaa rajeynaysaa marka inaad dib ugu noqoto mise?
Insha Allah, kuley waxa waaye saanqaadka Ilaah baa wato. Taasna waxaan u dhahay waxay tahay anigoo maanta basaboor oo citizen Norwegian haysto iyo dalka aan ku suganahay 14 sano. Taasna waxa ii geeyay waxaa weeyaan maadaama family aan meesha ku noqdo, xoogaa aan ku salbalaartay. Marka Yurubtii oo dhan waan iska ilaawi, laakiin haddeertaan waxaan rajeynaya insha Allah sidaan ku noqon lahaa falkeeda inaan galo. Taana wax weyn maa, waxaa iga xigay keliya ilaa iyo safaaradda oo Norway aan macnaha ka aaday keliya, safiirkaan ka wada kulmeyn insha Allah. Waa haystaa wixii oo lambar sireedka iyo personal number kulli wixii 11-ka lambar obsarta ah.
Waay, wax caruur maa kuu jooga marka dibadda? Caruur maa joogto oo adi marka hadda ku xisaabtamayso ay kusoo doodi karaan isdhihi karo?
Haa, way jiraan. Adiga caruur way jiraan. Qaarkood waxay ku nool yihiin Belgium, qaar waxay ku nool yihiin Ingiriiska. Afar, shan Ingiriiska joogto, hal Belgium joogo, Yemen oo laba joogto, wiil iyo gabar, iyo inta oo intaas oo caruur oo hadartaan gadaal aan ka dhamo kuwa mustaqbalka ugu dambeeyey oo afar ah intaas. Marka isku jirkooda waa 13 gurigooda, toddobana waxay ku maqan yihiin dibadda.
Maasha Allah, kaasi wuxuu ahaa Anwar oo aan wareysi gaaran la yeelanayna, oo isagoona soo xusuusinayay taariikh nololeedkiisii oo 25 sano oo ku noolaa qurbaha, 15 sanona uu ka qaadanayo dalkiisa hooyo. Wareysigeenna dhowr qodob ay iskugu jireen ama qeybo badan ay iskugu jireen. Sportska waa taabanay, qurba joogta waa soo taabanay. Marka insha Allahu tacaala wareysi kan lamid ah intaan ku kulmi doono, daawadayaasheena waxaan leenahay sidaas iyo amaanlo Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowo.